Soo dhawaada saaxiibayaal, jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan isla fiirin doonaa qaybta labaad taxanaha inoo socday Snowfall. Haddii aadan qaybta hore soo daawan, channelka dib ugu laabo si aad u daawato qaybtaasi, ama qaybta hoose ee commentiga ayaa kuu been garan doonaa qaybtii hore. Warna ayaada ku daalin, muuqaalka like inoo saar, canshuurta iska bixi, channelka subscribe saaro, gambaleelkana furo saa u noqdo daawadaha ugu horeeya ee muuqaalkeena uu soo gaaro. Qaybtan waxay ka bilaabanaysaa ninkii Shia ahaa waxa uu la soo baxsaday Liyo, wadadani weyn ayayna cagti soo saareen. Waxayna ceersanayaan Liyo raggiisii iyo askartaani. Ugu dambeyn ninkii Shiana waxa uu bilaabay Liyo gaariga in uu ka tuuro, dhaawac ayaana soo gaaray, xaggii isbitaalkii ayaana loo soo qaaday. Dabeedna Liyo markuu soo miirsaday, sarkaalkan ayuu ugu mahad celiyey badbaadintii uu badbaadiyey naftiisa. Balse sarkaalkan ayaa bilaabay canaan inuu kala dulloco ninkii Liyo ahaa, isagoo ku eedeeyey in uu been uu u sheegay, maadaama uu dhahay ninkii Shian ahaa waa uu dhintay. Waxaan halkan ka ogaanaynaa sarkaalkani inuu yahay ciddii bixisay amarka lagu soo dilaya ninkii Shian ahaa. Wuxuuna Liyo ugu hanjabay haddii uu soo dili waayo ninkii Shia ahaa, bedelkii isaga inuu dili doono. Halkan ayuuna ka isla markaana xariifkan waxa uu bilaabay Liyo inuu usoo dhawaado, wuxuuna u sheegay warbixin ku saabsan ninkii Shian ahaa. Dhan kale waxaynu aragnaa Shian waxa uu yimid guriga Milan, hooyada ayuuna arkay, wuxuuna sheegay inuu rabo inuu la kulmo atriishadiina, balse islaantani waxay u sheegtay inaysanba joogin atriishadiina ee maqan tahay. Isagii saaxiibkiina waxay bilaabeen inay soo baxaan, balse waxaynu arki karnaa Milan xaaladeeda inuu aad ay u xun tahay, cunto la'aan iyo nafaqadaro darteedna u tabar beeshay. Waxayna maqashay codkii ninkii Shian ahaa, waxayna isku dayaysaa inay istaagto, balse malaan wax tabar ah, ushan ayayna ku tukuwaysaa. Ugu dambeyna dhulkii ayay ku dhacday. Durbadii ninkii Shian ahaa saaxiibkii waxay maqleen dhawaaqeeda, xaggii iyo saqafka sare ayayna usoo carareen, iyagoona arkay atriishadeena oo dhulka taala. Shana saaxiibkii waxa uu sheegay atriishadeena inay aad u qandhaysan tahay, dhakhtarkana ay si degdeg ay u geeyaan. Durbadii ninkii Shiana isagoo aan wax meer lahayn atriishadeena ayuu soo xambaarsaday, gaarigiisa ayuuna soo saaray, wuxuuna la soo cararay xaggii iyo isbitaalka. Muddo kadib Milaan markii ay soo miirsatay, dhinaceedii waxaa fadhiyay ninkii Shian ahaa. Wuxuu bilaabay dhowr su'aalood inuu weydiiyo iyo inuu xaaladeedii uu wax ka ogaado. Iyadana aad ayay ugu faraxday inuuba halkaani uu joogo Shian. Isla markaana Shian wuxuu ogaaday atriishadan hooyada waxa ay ku hayso, aad ayuuna kaga xumaaday. Waxuuna siiyey atriishadan dhagaxaan yar, isagoo u sheegayay inuu yahay dhagaxii balanka, mar walbana dhinaceedu uu joogi doono. Dibaddii ayuuna kaga soo baxay. Dhinaca baar kadib dib ayuu usoo laabtay isagoo uu qurux badan u wada atriishadeena, ubaxaan yar ayuuna madaxa u geliyey. Atriishadiina aad ayay ugu faraxday, farxad aan caadi ahayn weliba, waana markii ugu horreysay muddo kadib ee sidaana ay u faraxdo. Dhan kale xariifkan Liyo wuxuu u sheegay ninkii Shian ahaa inuu maalmahani uu ku laalaabanayo guriga Milan, taasoo laga yaabo in uu jecel yahay ama labadoodaba uu xiriir uu ka dhexeeyo. Durbadiina waxaa timid Jan. Waxaan halkan ku ogaanaynaa Jan iyaduna in ay tahay gaclasada Liyo, aadna ay u jeceshahay, mar walbana ay ka taxadarto iyada oo dabiibaysa, balse isagu uma soo jeedaba jecelkeeda. Habeenkiina waxaynu aragnaa Shian waxaanu soo aaday Faallogani si uu faal uu ugu fiiriyo, wuxuuna ka codsaday inuu ogaado waxa kusoo wajahan. Waa ku beentaase, ma Faallooga ogaan karo waxa kugu soo wajahan? Markiina Faallogani waxa uu sheegay inuu raadinayo shay muddo badan. Shian aad ayuu u yaaban yahay, wuxuuna u sheegay inuu raadinayo walaalkiisii ka yar. Islamarkaana Faallogani ayuu ku wargeliyay wax walbaba in ay ka dambeysay xaaska aabihii, maadaama ay isticmaashay Blood Stone si awoodoodii ay u kordhiso. Islamarkaana si wax walba loo hagaajiyo waa in dib loo helaa dhagaxa Blood Stone. Shian waa uu fahmi lahay waxa uu Faallogani uu ka hadlayo. Islamarkaana Faallogani ayaa Shian u sheegay waqtiyadii hore inay hawada ay ka yimaadeen saddex dhagax oo awood badan, Blood Stone, Blue Stone iyo Fun Stone. Waxaana kala haystay saddex qoys, qoys walbana waxa uu lahaa awood u gaar ah, balse Blood Stone waxaa gacanta ku dhigtay eedadii, taasoo keentay inay awoodeedii bedesho, waxayna noqotay qof vampire ah. Si u noolaatana waxay u baahneed inay dhiigga bini'aadanka ay isticmaasho. Shan halkan wuxuu ku fahmay haddii uu helo Blood Stone inuu dib ugu soo laaban doono qaabkiisii bini'aadanka. Faallowgani Shan waxa uu siiyey koobkaani, markii ugu horreysay uu ka badana waa uu miirbeelay, wuxuuna kasoo toosay duni kale. Wuxuuna arkay xaaska aabihii, isagoo wax ka weydiiyey walaalkiisii, iyadana maaha mid u jawaabaysa. Markiina muuqaalkeedii wuxuu isku bedelay Faalloogii. Shan isagoo yaaban mar kale wuxuu dib ugu soo laabtay dunidiisa, wuxuuna ogaaday halka uu joogo walaalkii kadib markii uu akhristay warqadaani. Dabeedna waxaynu aragnaa qolka meedadka, waxaana soo gelaya nin daahsoon isagoo soo aaday xagga iyo meedadka, wuxuuna bilaabay meedadkani inuu mid mid uu u feedo, balse markiiba waxaa kasoo dhexbaxay ninkii Shian ah. Xariifkanina orod ayuuba jabsaday. Shianna waa uu soo ceersaday. Labaduna waxay bilaabeen halkani in ay ku dagaalamaan, weliba dagaal aad u adag, balse Shian wuxuu isku dayayaa wejiga inuu ka feeday xariifkani, waa uuna ku guuldareystay, meeshii ayuuna iska soo baxsaday. Shianna meel walba ayuu ka waayay. Ugu dambeyna halkan waxa uu kula kulmay saaxiibkii, isagoo uu sheegaya wixii waqtigani ka dambeeyay inuusan walaalkiisii ahayn. Xariifkanna waa uu la yaabay, wuxuuna isku dayayaa in uu dejiyo Shian. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Shian iyo walaalkii labadoodii inay isku hooyo ahayn, keligiina ay yihiin isku aabbo. Wuxuuna saaxiibkii ku wargeliyey walaalkii inuu halkani uu u yimid si asaga ugu argoosto. Xariifkanna waa uu yaaban yahay, wuxuuna fahmi la'yahay waxa halkani ka dhacaya. Wuxuuna u sheegay saaxiibkiisa mar walbaba dhanka wanaagsan inuu wax uu ka fiiriyo. Maalintii xigtana Shian waxa uu soo aaday atriishadeena, wuxuuna arkay iyadoo barafkaana cunaysa kuna ciyaaraysa. Wuxuuna weydiiyey sababtay sidaan u sameynayso, iyadana wuxuu sheegtay inay aad ee uga hesho. Islamarkaana Shan atriishadeena waxa uu sheegay inay aadi doonto gurigeeda, balse atriishadeena ma rabto.
Waxay rabtaa isaga inay la noolaato. Waxayna soo baxsatay dhagaxii balanta. Shiana waxa uu sheegay inuusan ilowsaneyn, jaakadiisii ayuuna hujiyey. Dabeedna wuxuu usoo kaxeeyey gurigeeda. Halkana markuu yimid waxa uu bilaabay inuu handado atriishadeena hooyadeed, isagoo sheegaya haddii mar dambe garaafe ay gaarsiiso atriishadeena inuu ka qori doono faalo iyada lid ku ah, taasoo ku fadeexadeyn doono. Atriishadeena hooyadeedna aad ayay u baqday, mana taqaano waxa ay dhahdo, waa ayna aqbashay hadalkiisa, maadaama ninkeeda uu siyaasi uu yahay inay ka baqayso inay fadeexad ay soo gaarto. Dhan kale waxaynu aragnaa Liyo waxa uuna soo toosay saqdi dhexe ee habeenkii, waxuuna ka fikirayaa Milan markii uu kula kulmay guryaha qadiimka waxay halkaasi ay ka qabanaysay. Durbadiina waxa uu soo aaday kaalihiisii oo wax kaga weydiiyey wax ka dhexeeya Milan iyo Shian, balse kaalihiisii ayaa la yaabay isaga oo ku leh warsaq dhexe waaye aan kaa jiifanay habaaraa qabtaahe. Leon isagoo yaaban ayuu dib isaga soo laabtay. Maalintii xigtayna atriishadiina dibadii ayuu usoo baxday, jabigina waa mid kalkaliin ah. Markiiba hooyadeed ayaa aragtay, xaggeedii ayay timid, waxayna bilowday inay cara kala dul dhacdo iyada oo dhulku garaacaysa. Balse nasiib wanaag markiiba halkaani waxaa soo gaaray ninkii Shian ah. Markay aragtayna aad ayay u baqday, 360 digrii ayay wareegtay, atriishadiina ayayna istaajisay iyadoo iska dhigaysa inay daryeelayso. Atriishadiina waxay bilowday inay soo aado xagga Shian, islamarkaana Shian atriishadiina waxa uu sheegay inuu halkani u yimid si uu ogaado xaaladeeda, mar walbana uu la socon doono. Dhan kale ninkii Liyoha waxa uu u yimid sarkaalkani, wuxuu u sheegay Shian inuusan cidla la macaamilin marka laga reebo dhakhtarkani, uuna yahay saaxiibkiisa iyo gacantiisa midig. Sarkaalkanna aad ayuu uga farxay, wuxuuna kaga mahadnaqay Liyo warbixintan uu u keenay. Habeenkiina Liyo waxa uu la kulmay Milan, wuxuuna u sheegay khilaaf inuu ka dhexeeyo isaga iyo Shian, wuxuuna ka codsaday labadoodii inay heshiisiiso, taa beddelkeedna uu siin doono abaalmarin. Balse Milan waxay u sheegtay inaysan rabin wax abaalmarin ah, iyadoo weydiisay keliya inay qurxan tahay iyo in kale. Leona hadalkeedii aad ayuu ula yaabay, wuxuuna u sheegay inay tahay qof qurux badan oo kala kacsan oo shidan oo marla arag ah. Milana aad ayay ugu farxday hadalkiisa, weliba farxad qalbiga ah. Isla markiina waa ay soo baxday, waxayna la kulantay ninkii Shian ah, wax walba ayayna kaga warantay. Balse Shian waxa uu sheegay Liyo inuu ogyahay iyada inay isaga ay badbaadisay, sidaas darteedna uu kaga codsaday labadoodii inay dhexdhexaadiso. Wuxuuna kaga digay Liyo inay ka digtoonaato maadaama uu yahay qof wax walba oo laga filan kara. Habeenkiina Shian waxa uu soo aaday ninkii Liyo ahaa, labadoodna halkan ay ku kulmeen, gudihii ayayna soo wada galeen si ay u wada hadlaan. Markiina Liyo ayaa hadalkii qaatay, waxuuna weydiiyey ninkii Shian ahaa sidoo ayuu ku nool yahay isaga ee ku dhaceen 300 oo xabadood, 3 jeerna gaariga la dulmarsiiyey. Wuxuuna u ballan qaaday sirtiisa cidna inuusan la wadaagi doonin, balse waa inuu xaqiiqda uu sheegaa. Islamarkaana Shian Liyo wuxuu u sheegay inuu yahay vampire. Liyona kaftan ayuu moodaabo, balse Shian ayaa u sheegay inuusan kaftameynin, haddii uu rabo xaqiiqda inuu ogaadana habeenkii guriga inuu ugu yimaado si uu arko isagoo dhiig cabaya. Halkaana Liyo wuxuu ku fahmay Shian inuusan kaftameynin. Shian waxa uu bilaabay meesha inuu isaga soo tago, iyadoo Liyo kor dheer uu ka daawanayo uuna yaaban yahay. Dabeedna waxa uu soo aaday atriishadeena, wuxuuna arkay iyada oo murugaysan, korkeedana nabare ay ka muuqdaan. Halkaana waxa uu ka fahmay hooyadeeda mar kale in ay garaacday, wuxuuna u ballan qaaday hooyadeedii cashir lama ilaabaan inuu u dhigi doono, mar dambana ay far ay saari doonin. Wejigii ayuuna iska furay, waxayana u marsan si aan loo garanin. Islamarkaana Milan hooyadeedii ayuu soo aaday, wuxuuna isku dayayaa carabkiisa inuu ku kiciyo. Indhihiina markii ay kala qaaday, carabkiisina ay aragtay, qayle ayay afkii ay furtay. Durbadiina afkii ayuu qabtay isaga oo neefta ku celinaya, wuxuuna u sheegay inuu yahay ilaaliyaha Milan, darteedana uu u yimid, marar badan uu kor uu kala socday iyada oo garaacaysa weliba si xun. Wuxuuna u sheegay haddii mar dambe ay far ay saarto iyada in la dili doono. Ilbaraqsiyo gudaheedna meeshii ayuu isaga soo cararay. Cajuusadan qayladeena qof walba oo qasrigani jooga ayaa maqlay, markiina waa ay u yimaadeen. Atriishadana aad ay ugu faraxsantay jabkii soo gaaray hooyadeed, si raaxa leh ayayna u jiifatay. Maalintii xigtayna ninkii Shian ahaa waa la soo xiray, weliba isagoo aanan ogeyn sababta lagu haysto ayaan halkan la geliyey. Waxuu bilaabay inuu qayliyo isagoo dalbanaya in la sii daayo maadaama uusan wax dembiya lahayn. Balse markiiba ninkii Liyo ayaa halkani kasoo muuqday, waxaana daaha laga qaadaya Liyo inuu soo dacweeyey maadaama uu dacaayado badan oo ka dhan ah Liyo wargeyskiisii lagu qoray. Wuxuuna sheegay Shiah gudaha xabsiga inuu ugu diyaariyo cunto kal iyo laaba uuna ku raaxaysto cunadeeda, maadaama waqti badan uu halkani uu ku xirnaan doono. Balse Shiah waxa uu ogeysay ninkii Liyo ahaa inuu cunto caadiya uusan cunin uuna cuno bini'aadanka, wuxuuna ku wargeliyay haddii uu dibadda u soo baxo inuu ka shalaayi doono. Liyona hadalkiisii maba ah mid ay ku socdaan. Dhan kale waxaynu aragnay atriishadeena subaxdanan waxa ay soo toosay iyadoo aad u faraxsan, balse markiiba dhegahdii waxa ay maqleen shaqaalayaashan iyaga oo ku sheekaysanaya ninkii Shian ahaa in la xiray xabsigana uu ku jiro. Markiina xaggooda ayay soo aaday, waxayna ka codsatay inay u geeyaan si ay usoo booqato, balse waa ay ka diideen iyagoo ka cabsanaya hooyadeed. Sidoo kale xabsigan kusoo laabana waxaynu aragnay ninkii Liyo ahaa, wuxuuna u keenay Shia nin dhaawacan, dhiig badani ay ka da'ayaan, qolkii ayuuna usoo geliyey. Wuxuuna u sheegay haddii uu rabo cuno inuu cuno ninkaani. Waxaan halkan ka fahmaynaa Liyo inuu rabo inuu caddeeyo Shian inuu yahay vampire si loogu xukumo xabsi daa'in. Islamarkaana Shia xariifkan dhiiggiisii ayaa usoo carfay, daciiftinimo ayuuna dareemaya, waxa uuna rabaa ninkan dhiiggiisii.
inuu cabo, balse haddii taa uu sameeyo noloshiisii gebi ahaanba halkan ayay ku baabi'aysaa. Wuxuuna bilaabay inuu dhoola caddeeyo isagoo oo Liyu ku tilmaamaya inuu yahay nin doqon ah maadaama uu rumaystay kaftankiisa. Sidoo kalena xariifkan aad ayuu cawaadayaa, wuxuuna qof walba ka codsanayaa in la badbaadiyo noloshiisa. Shiina durbadii waxa uu bilaabay inuu canaanta Liyo isaga oo ku leh kuma ciyaari kartid nolosha bini'aadanka adiga oo dana gaara kale ee halkani ka saar ninkani ee badbaadi noloshiisa. Balse Liyo waxa uu moodaaba inuu dhiiggiisa uu dhibsanayo, dhagaha ayuuna jaf iska siiyey isagoo kursigana soo fadhiisanaya. Shiina waxaynu aragnaa inuu naftiisii uu la dagaalamayo, wuxuuna isku dayayaa inuu ninkani uu ka fogaado, balse markiiba xaggiisa ayuu usoo cararay. Liyuna ishii ayuu ku hayaa isaga oo mooda dhiiggii inuu ka jaqi rabo, balse waxaa daaha laga qaadaya ninkani inuu mar horeba uu dhintay. Shiina waxa uu bilaabay jaakadiisii inuu ku hujiyo isagoo bilaabay inuu ilmeeyo maadaama uu awoodi kari waayey inuu ninkani uu badbaadiyo. Sidoo kale Liyo kaaliyihiisii iyo Deblahan ayaa u yimaadeen, waxaana u sheegeen dibadii inay taagan yihiin saxafiyiin badan kuwaasi oo dalbanaya in la sii daaya ninkii Shiyo ahaa. Dablahani iyo kaaliyahanna waxay ka cabsanayaan haddii halkan aan laga sii daayan ninkii Shiyo ahaa in lagu qori doono faalooyin sumcadoodana dhulka lala geli doono. Balse Liyo waxa uu taagan yahay teedii mar horaaba la burburiyey, ta kale xaa iga galaani. Dhinaca baar kadibna saldhiggii waxaa soo gaartay atriishadeena, waxayna halkaani kula kulantay ninkii Liyo ahaa, waxayna bilowday inay tagto iyada oo ka codsanaysa inuu ka xiran yahay qof iyada muhiim u ah, rabtana in loo sii daayo. Leona waxa uu weydiiyey qofkaasi magaciisa, durbadiina waxa ay ku dhawaaqday magaca Shiyan. Islamarkaana Liyo intuusan u jawaabin Shia ayaa soo hadlay isaga oo Milan u sheegaya inay joojiso baryada ee baryaysa Liyo. Balse Milan markii ay maqashay codkiisii aad ayay uga faraxday maadaama uu halkani uu ku sugan yahay. Qaybtana halkan ay ku egtaa, waxayna balana qaybta xigta. Waxaa idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, bye bye.